Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa xalay dhacday masiibo qaran. Dab ayaa ka kacay 8-dii habeennimo magaala ganacsiyeedka Togwajaale, kaasoo sababay khasaare laxaad leh. Marka hore waxaan murugada la qaybsanaynaa dhammaan ganacsatada maalkooda ku leeday dabkaa xalay ka kacay degmo ganacsiyeedka magaalada Togwajaale. Waxaanan leenahay Ilaahay cawad celis ha siiyo, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu beddelo. Waxa marka labaad dabkaas oo la bakhtiyey 1-dii habeennimo aanu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynihii noo soo gurmaday oo ay ugu horreeyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidii fiicnadii ay u soo gurmadeen ee ay noogu soo gaadheen. Bulshaweynta ku hadasha afka Soomaaliyeed u gudbinaya oon hawada u marinaya khasaaraha laxaad kale hoo dhacay ee ka dhacay degmada Togwajaale oo lagu qiyaasayo 35% maalkii magaalo ganacsiyeedka magaalada Togwajaale uu ku baaba'ay oo uu ku burburay, in sidii dhaqanka iyo caadada inoo ahayd ay garab galaan, ay garab geli doonaan, ay taakulo iyo iscaawin iyo in ay la qaybsadaan murugada walaalahooga ay dhibtaasi soo gaadhay. Insha Allah waxaannu ka rajayn doonnaa in si wanaagsan sidii beryihii horeba looga qayb qaatay suuqyadii hore gubtay loo caawiyey in loo caawin doono. Waxaananu leenahay dhammaan bulshaweynta ganacsatada magaalada Togwajaale in ay iyaguna niyadda adkaystaan, qalbiga wanaajiyaan, Ilaahay cawad celis fiican siiyo. Dhammaan dadweynaha kale ee barbarkayga taagan iyo intii kale ka qayb qaadatay waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa masiibo qaran oo dhacday oo dhammaan sababaysa in maalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hoos u dhaco. Taasina insha Allah haddii Ilahay dhaa waxaynu kaga soo kaban doonnaa niyad wanaag iyo innaga oo hadba wixii yimaada ku xamdi naqna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.